Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada aad ku maqli doontaan warka duhur waxaa ka mid ah:
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo saxiixay mooshin lagu diidan yahay wax kabedel lagu sameynayo dastuurka.
Digniin laga bixiyey in muddo kordhin loo sameeyo baarlamaanka Soomaaliya oo waqtigiisa dhammaaday.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo guddiyadii u xilsaarnaa dib u eegista dastuurka ku wareejiyey wax kabeddelka lagu sameynayo cutubyo ka harsan.
Al-Shabaab oo weerar ay ka fuliyeen Gaariso ku dilay macalin iskuul iyo nin oday ah.
Kenya oo ciidamo dheeraad ah ku xoojisay xadka ay la wadaagto Soomaaliya si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab.
Maxaa laga filan karaa shirka mucaaradka iyo xukuumadda ee dhowaan ka furmaya magaalada Muqdisho? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warka duhur.
Maamulka gobolka Mudug ee Puntland oo sheegay inay wadaan wadahadal ay isugu keenayaan beelo dhowaan dagaal u dhex maray.
Ra-iisul wasaarihii hore ee UK oo sheegay in dunida markan la isku awood sheeganayo.
Iyo dibadbaxyo looga soo horjeedo ciidamada ICE oo weli ka soconaya magaalada Minneapolis.
Inaad ii war.
Hee, Khayr.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinaca ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Janaayo sanada 2026. Waxaa warka duhur soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Xafse Khaliif iyo Sumeyo Daahirna wadajir ayay usoo jeedinayaan. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa saxiixay mooshin lagu diidan yahay in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dalka, xili digniin laga bixiyey in muddo kordhin loo sameeyo baarlamaanka Soomaaliya. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxay saxiixeen mooshin ay ku diidan yihiin in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale inuu sii furnaado kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kalena, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa digniin ka soo saaray inuu sii furnaado kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona sheegay in taasi ay tahay mid aan la aqbali karin. Waxa ay sidoo kale ay ka digeen in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka kumeelgaarka ee federaalk Soomaaliya, iyagoona sheegay in haddii ay taasi dhacdo ay keeni karto in ay ummadda Soomaaliyeed kala tagto. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Waxaan maqlaynaa xan ah baarlamaanka oo wakhtigiisii dhammaaday oo gebagaba ah in aad wadid inaad wakhti ku dadhid, arrintaasoo ay xeeroosaadkeena waafaqsanayn oo ah dalka waxaa xobaa la isu jiidjiidayaa siyaasadda iyo xasiloonida dalka in laga shaqeeya, dalka uusan sii kala kaxayn oo wax lagu kala qaybsamaayo dastuurku kow ka yahay inaana ummadda Soomaaliyeed maanta lagu kala geyn. Oo shalay qaraar baynu soo saarnay, waxay lahayn Israa'iil baa dalkan qaadatay midnimadiisa wadajirkiisanu ka doodayn, inaana halkan ummadda lagu kala kaxayn oo biri ka maalin waxay dadku ku kala tegayaan Soomaaliyeed, inayna baarlamaankani isagoo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed ay dhaawacan tahay inaan wax lagu kala qaybsamaayaan baarlamaankani beryaha soo socda ama baarlamaankan uusan buuq siyaasadeed oo dalku kusii kala fogaado uusan qayb ka ahayn. Guddoomiye Aadan Madoobe, baarlamaanka wakhtiisu waa gebagabo, nin weyn oo odaya baa tahay. Arrintaasi waa arrin soo socota oo bannaanka taalla. Arrintaa inaad muxuu ahaayey aadan ka odayeysid baan kuu soo jeedin lahaa, waana abbaar aan leeyahay. Mudane guddoomiye, waa mahadsan.
Waxa u kacay oo point of order u qaatay inaan sharciga aan wax ka soxo, laakiin guddoomiyuhu markuu ii diiday ayaan Ayaan isqoray si aan araahdayda u gudbiyo. Waa nasiib darra in hay-adaha iyo hindisa sharciyeedyada golaha maraya, xildhibaanaas ixtiraamno, waqtigaaga waa qaadatay, waqtigayga aan qaato. Waa nasiib darro in hay-adaha iyo hindisa sharciyeedyada golaha maraya laga raadiyo dana gaar ah oo hindisa sharciyeedkii dan gaara laga leeyahay inta lasoo qabto isagoo ordaya la marinayo. Saaxiibkii xildhibaanka igu horreeyay waxa uu sheegay 24 saac, 48 saac midna ma aanu soo haysan, waa la qaybiyey, horaa looga doodaya baa leeyahay. Anigu broseska hadda hindi sharciyad baa laga ansixiyey, waa maray maalin qaybin buu ahaa, maalin oo hadda macaamilka danameysa waa la qaybiyey, akhrintiisu labaadi waa maalinta Arbacada. Marka yaan waxaan la siyaasadayn, dana gaar ayaa laga raadina golaha hindi sharciyeedyada iyo hay-aduhu waa inay si saxa ku maraan. Waa midda koowaad. Midda labaad, hay-adda maanta waxaa la ansixiyey hindi sharciyeedka saybarka Soomaaliya. Hindi sharciyeedka saybarka Soomaaliya isagoo hay-adaa la ii keenay, tiro ka saddex jeer baan golaha guddiga joogtada geeyey, markhaantiyay lahayd. Warqad waxaa laygu xiray, waxa la yidhi qolo wuxuu soo saaray qaraar, warqad waxaa laygu xiray bajad ah, wasaaradda maaliyadda warqad bajada ka keen, waa layga beeniyey, dagaal buuq baa loogu furay. Waxaan rabaa maaraynta deegaanka danta ku jirta ee golaha loo keenay ee saa loola ordayo ha laga daayo, ha la akhriyo, waqti ha la geliyo, kuma lifaaqna warqaddii bajedka. Qof kasta oo xildhibaana hortiisay taallaa.
Mooshinkan ay soo gudbiyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxtooyada Soomaaliya ay wado dadaallo ay ku dhammaystirayso cutubyada ka tirsan dastuurka, taas oo u baahnaan doonta in baarlamaanka uu sii shaqeeyo, iyadoo arrintaasina ay si weyn u diidan yihiin qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka waxa ay ku wareejiyeen wax kabeddelka lagu sameynayo cutubyada ka harsan dastuurka Soomaaliya. Luul Maxamuud Aadan ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim ayaa kulan muhiima la qaatay gudiyada u xil saaran dib u eegista dastuurka dalka. Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalada socda ee lagu dhammaystirayo dib u eegista dastuurka federaalk Soomaaliya, kaasoo ah mid ka mid ah tiirarka muhiimka ah ee xasilinta nidaamka siyaasadeed ee dalka, sida uu guddoonku sheegay. Gudiyada dib u eegista dastuurka ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka ku wareejiyey soo jeedimaha wax kabeddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka, kuwaas oo si gaar ah diiradda u saaraya arrimaha maamulka, awoodaha hay-adaha dowladda, xuquuqda asaasiga ah iyo habraaca dowladnimada federaalka. Sidoo kale gudiyada ayaa guddoonka baarlamaanka usoo gudbiyey shintiriska ama jadwaleynta dooda soo jeedimaha, kaasoo ah qorshe ay labada aqal ku meeleyn doonaan waqtiga iyo habka loo marayo doodaha iyo ansixinta wax kabeddelka. Tani waxa ay qayb ka tahay dadaalada lagu hubinayo in habka dib u eegista uu noqdo mid nidaamsan, hufan, islamarkaana ka turjumaya danaha guud ee dalka, sida uu sheegay guddoonka sare ee baarlamaanka. Guddoonka baarlamaanka ayaa kulankan ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dib u eegista dastuurku ay noqoto mid ka turjumaysa rabitaanka shacabka, islamarkaana ay labada aqal si dhow ula socdaan habka dib u eegista si looga fogaado khilaafaad siyaasadeed ama dib u dhac ku yimaada hanaanka sharci dejinta. Waxaa la filayaa in marka la ansixiyo jadwalka doodaha iyo soo jeedimaha cutubyada dastuurka, labada aqal ay bilaabaan doodaha rasmiga ah ee ansixinta wax kabeddelka.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ay ka fuliyeen magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya waxa ay ku dileen macalin iskuul iyo nin oday ah, sida warkan uu ku eegayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Maleeshiyada la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa xalay weerar qorshaysan ka fuliyay magaalada Hulwaago ee gobolka Gaarisa, halkaasoo ay ku dileen duqii deegaanka ee macalin ka shaqeynaya iskuulka deegaanka, sida ay sheegeen maamulka. Booliiska ayaa sheegay in duqa magaalada ay Al-Shabaab muddo dheer ku raad joogeen uguna jiray liiska bartilmaameedyada. Kooxda ayaa la sheegay in weerarka ay ku bilowday rasaas ay ku qaaday saldhigga booliiska deegaanka saqdi dhexe ee xalay, taasi oo keentay in booliiska ay ku mashquulaan weerarkaasi, waxaana la sheegay inay si toos u aadeen guriga duqa, halkaasi oo la sheegay inay ku qarxiyeen gaari yaalay. Booliiska ayaa sheegay in ay taasi muujinayso in weerarku ahaa mid si buuxda loo diyaariyey. Intaasi kadib Al-Shabaab ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen macalin lagu magacaabi jiray Stephen Museyli, kaasi oo ku sugnaa goobta islamarkaana isku dayay in uu baxsado, balse Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isla goobta ku toogteen. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay soo food saartay cabsi iyo argagax, waxayna sheegeen in saldhigga booliiska ay u gudbiyeen xaaladda halkaasi ka jirta. Dadka Deegaanka iyo ardayda iskuulka ayaa sheegay in xaaladani ay tahay mid aad u cabsi badan kuna soo laalaabatay deegaankooda. Mas-uuliyiinta ka tirsan gobolka Gaarisa ayaa waxay sheegeen in ay Al-Shabaab muddo dheer beegsanayeen madaxda deegaanka ee ku dhow xadka Kenya iyo Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey in ay taageeraan dowladda Kenya. Sanadkii hore kooxda ayaa afduubatay shan duq oo ka tirsan Mandheera, kuwaasi oo muddo ku dhow 6 bilood lagu hayay gacantooda ka hor inta aanan dib loo sii deyn. Weerarkii ugu dambeeyey waxa uu sii kordhiyey cabsi ku saabsan ammaanka dadka deegaanka iyo shaqaalaha dowladda ee ka howlgala meelaha u dhow xadka.
Kenya ayaa ciidamo dheeraad ah waxa ay ku xoojisay xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Waxa ay ku sababeeyeen inay kaga hortagayaan weerarada Al-Shabaab ay ku qaadayso Kenya. Zahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa warkan.
Dowladda Kenya ayaa ciidamo dheeraada ku xoojisay ciidankeeda jooga xadka ay la wadaagta Soomaaliya si ay uga hortagaan weeraro ay ka cabsi qabaan in gudaha dalka Kenya ay ka geystaan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka militariga dalka Kenya oo wata gaadiid badan ayaa la sheegay inay usoo gudbeen dhinaca xadka Soomaaliya, kuwaasoo lagu kordhiyey ciidamada ka howlgala goobaha ay isaga kala gudbaan gawaarida isaga kala gudubta labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Kordhinta ciidanka Kenya ee ku sugan xadka ay la wadaagaan Soomaaliya ayaa timid kadib markii uu dhowaan madaxweynaha dalkaasi Kenya saraakiisha ciidamada militariga, sirdoonka iyo booliska uu kala hadlay adkeynta nabadgelyada iyo ka hortaga weerarada Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Kenya ayaa arrintan kaga gonlay in uusan wax culays ah ku imaan wadooyinka muhiimka u ah isku socodka ciidankeeda ka jooga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Jubbaland oo ay si joogta sahayda ugu mariyaan dhulka. Ugu dambeyntii, tallaabadan ayaa kusoo aadeysa iyadoo kooxda Al-Shabaab marar badan weeraro khasaare kala duwan geystay ay ka dhex fuliyeen qaar kamid ah deegaanada ku yaala gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada dhaca gobolka Waqooyi Bari.
Maxaa laga filan karaa shirka mucaaradka iyo xukuumadda ee dhowaan ka furmaya magaalada Muqdisho? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa markale eegaya Xuseen Maxamed Xuseen.
Gogasha ay xukuumadda ugu yeertay xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiinta saameynta ku leh jihada mustaqbalka dalka waxay timid xilli siyaasadda Soomaaliya ku jirto marxalad kala guura u baahan xakameyn, dulqaad iyo isu tanaasul. Kulankan ayaa lagu tilmaamay badbaado qaran markii loo eego waqtiga uu dhacayo, ayaa haddana xambaarsan calaamado isdiidan. Imaanshiyaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland kana mid ah tiirarka mucaaradka ee sida cad ula dagaalamaya jihada ay xukuumadda u wada dalka, waxa uu gogasha gelinayaa imtixaan culus. Dowladda federaalka oo horey u muujisay mowqif adag islamarkaana waaran soo qabasho ah u jirtay, haddana u ogolaanaysa inuu Muqdisho yimaado, waxay soo bandhigaysaa isbeddel aanan ku imaanin mabda'a, balse ku yimid cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Warar ayaa tilmaamaya in dowladda ka laabanayso ka hor kulanka waaranka loo jaray Axmed Madoobe, iyadoo hay-adaha garsoorkana la faray dardargelinta. Waxay muujinaysaa in miisaanka siyaasadeed uu mar kale ku cuslaaday miisaanka sharciyadeed ee dowladda. Hadaladii ra-iisul wasaare Xamse ee xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari uu ku sheegay in Axmed Madoobe aan loo aqoonsan madaxweynaha Jubbaland ayaa sii qoto dheereeyay farqiga u dhexeeya hadalka iyo ficilka dowladda. Hal dhinac waxaa taagan mowqif adag oo hadal ah, halka dhinac kalena ay jirto dabacsanaan ficil ahaan ah. Tani waxay dhalinaysaa su-aalo badan oo ku saabsan halka ay dhab ahaan dowladda u socoto. Ma tahay gogol dib u heshiisiin mise waa xeelad lagu kala yareynayo cadaadiska gudaha iyo kan caalamka? Isla waqtigaas, mucaaradku waxay gogosha u arkaan fursad ay ku muujinayaan inaysan ka maqnayn masraxa, islamarkaana ay weli leeyihiin awood ay ku curyaamin karaan ama ku jihin karaan go-aanada waaweyn ee qaranka. Dhanka kale, shirkii fogaan aragga ahaa ee yeesheen madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Waqooyi Bari, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ayaa muujinaya isku duubni xukuumadeed oo si cad uga soo horjeeda mowqifka mucaaradka. Is-afgaradkooda ku aadan dardargelinta doorashada qof iyo cod iyo dhammaystirka cutubyada harsan ee dastuurka waxa uu dirayaa fariin ah in dowladda aysan diyaar u ahayn in hagiso qorsheeda, inkastoo ay jirto diidmo ballaaran. Hase yeeshee, mucaaradku waxay arrintani ku tilmaameen tallaabo halisa lagu bedelayo heshiis qaran, iyagoo ku adkeysanaya in wax kabeddelka dastuurka gumeelgaarka ee 2012 uu yahay sanduuq muran oo haddii la furo keeni kara qalalaaso siyaasadeed oo hor leh. Indhaha beesha caalamka ayaa si dhow uga jeeda gogashan, iyagoo si gaara u danaynaya in ay noqoto madal loo dhan yahay, islamarkaana aan isu bedelin kulan magacyaal ah.
Saaxiibada Soomaaliya waxay ka cabsi qabaan in khilaafka sii xoogaysto uu dib u dhigo geedisocodka dowladiska, amniga iyo taageerada dhaqaale ee dalka ay siiyaan. Sidaasi darteed, cadaadiska dibadda ayaa ah mid si hoose u saameynaya go'aanada xukuumadda, inkastoo aanan si fagaaraha loo sheegin. Dowladdu waxay isku dayeysaa inay isu muujiso mid hogaaminaysa hanaan sharci ah, halka mucaaradkan ay doonayaan in ay noqdaan codka ka digaya halis mustaqbalka laga dhexli karo degdega iyo go'aanada halka dhinac ah. Ugu dambeyn, gogashan la filayo ma aha mid xal degdeg ah keeni doonta, balse waa mid lagu cabirayo jihada siyaasadeed ee dalka. Waxay noqon kartaa madal lagu yareeyo kala fogaanshaha laguna dhiso kalsooni cusub haddii la helo isu tanaasul, isdhegeysi dhaba. Balse haddii ay isu bedesho madal lagu kala adkaysto mowqifyo hore iyo dagaal ereyo ah, waxay halis u tahay in ay sii xoojiso kala qaybsanaanta jirta. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay isgoos siyaasadeed, gogol wadahadal oo horseeday heshiis qaran ama gogol kale oo u gogol xaarisa khilaaf sii daba dheeraada. Si loo maro wadadan ayaa go'aamin doonta wejiga siyaasadeed ee dalka bilaha iyo sanadaha soo socda.
Hadeed u mahadsantahay, Xuseen. Maamulka gobolka Mudug, saraakiisha ammaanka iyo waxgaradka deegaanka ayaa weli wada dadaalo lagu doonayo in xal waara looga gaaro colaada dhowaan ka dhacday deegaanka Roox ee gobolka Mudug, taasoo u dhexeysay maleeshiya kasoo kala jeeda beelo halkaasi wadadega. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Mudane Faysal Sheekh Cali Jifi Jabsade, ayaa sheegay in hanaanka waawaanta uu marayo meel wanaagsan, islamarkaana ay rajo weyn ka qabaan in dhinacyada isku haya colaada ay isugu yimaadaan miiska wadaxaajoodka. Gudoomiyaha waxa uu xusay in ujeedada ugu weyn ay tahay in laga hortago in mar kale dagaal dib ugu qarxo deegaanka, islamarkaana nabad iyo xasilooni waarta lagu soo dabaalo gobolka Mudug.
Halka warka duhur aad kala socotaan, dhageystayaal, waa shabakada wararka Kulmiye. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Rishi Sunak ayaa sheegay in dunidu ay gashay nidaam caalami ah oo cusub, kaas oo aan ku dhisnayn xeerar sida hore, balse ku salaysan awood iyo loolan quwadeed. Rishi oo wareysi bixinaya ayaa waxa uu yiri: "Waxaan ku jirnaa nidaam caalami ah oo cusub. Ma aha mid ku dhisan xeerar badan, balse waa mid ku dhisan awood. Doorkii Mareykanka ee dunida wuu isbedelay. Waxaa soo kordhaya nidaam dunida u kala qaybsan quwado badan. Dalalka sida Hindiya iyo kuwa Khaliijka waxay leeyihiin aragtiyo u gaar ah. Yurub gudaheeda, howlgalada isku dhafan waxa ay kordheen afar jibaar sanadkii hore, waxaana jira falal burburin iyo qasid oo Ruushku ku lug leeyahay, waxaana jira dagaalo u dhexeeya dowlado. Taas waa jawiga siyaasadeed ee maanta dunida ka jirta, waana mid aada u khatar badan." Tan iyo markii Mareykanka uu weerar ku qaaday dalka Venezuela uuna soo xiray hogaamiyihii dalkaasi Nicolas Maduro, waxaa la isweydiinayaa sida dunidu ay u ixtiraamayso sharciyada qoran.
Ugu dambeynna, dibadbaxyo xoogan ayaa waxa ay ka socdaan magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, kuwa looga soo horjeedo laamaha kala duwan ee dowladda federaalka, si gaar ah ciidamada laanta socdaalka ee ICE. Dibadbaxayaal da' kasta leh ayaa ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ka mid yihiin "Minnesota mar damba maya", "Minneapolis shaqo joojin ayay ku jirtaa" iyo "ICE ha ka baxda iminka hadda", ka hor inta aysan bilaabin weeyaane in ay maraan wadooyinka magaalada. Bilowgii socodkooda ma jirin wax booliis ah oo goobta joogay, halka gawaarida ag maraysay ay seeriga garaacayeen iyaga oo muujinaya taageero. Mid ka mid ah ragga aan la hadalnay oo codsaday in aan magacooda la sheegin ayaa watay boor ay ku qoran tahay halyeeyada dagaalka ee kasoo horjeeda ICE.
Guud ahaana qodobka ayaa ugu dambeeyay warkii duhur aad kala socoteen KNN.